Inuu ammaano ah cusuubadii iyo dhalinkoo la yareeyo iyo ninkoo aan guursanin iyo waxaasi inay ka mid tahay maxay asaaliibtii loo yarayn lahaa dhasha. Mara inay dariiqadan kiristanka ah wadaadadu inaanay guursanin ama waxa kale inay wax fiican tahay oo ay waafaqsan tahay yani qaacidadiisii dhaqaale. Dad badan oo aragtidan dhaqaaleeda dambe aaminsanina waxyaabahaasay raaceen. Calaa kulli xaal, markaan soo koobo, waa nin dhaqaalayahna ah, wadaad kiristanana ah. Wallahu aclam. Inay arday meesha joogtaan garanayaaye, waa Darwin, Charles Darwin, oo ah wadaad isna Ingiriisa oo markii dambena ku takhasusay culumtan biolojiyada qayb ka mid ah iyo insaanka iyo siduu soo kobcay. Waana nin le fikrad maanta dunida inta badan malfuudka ah, laakiin weli dad ay isku adkeeyaan fikradda inuu bini aadamku daayeer ka yimi oo raqiga ah, waxaanay u tilmaamaan evolutionka fikradda la yidhaahdo tatawurka. Waa markii hore in amiibo yar la ahaa, lasoo kobcay, masas yar lasoo noqday, laga soo koray jiir, meelaha lasoo gaaray, soo wadun adigu ilaa daayeer soo gaarsii, dabeetana kasii wad iib iyo meelaha keen, farda keen, soo adigu sidii loo waday unbuu markaa basharka noqday. Laakiin waa fikrad madhalaysa, maantana aad moodo dunida inay cilmiyan ay daa kuwa biologyga, xataa kuwa physicska buriya, oo xataa physicska qawaaniintiisa basic ee dadku ay dhigtaan ee caadiga ah, maxaa la odhan jiray, qawaaniin alxaraara, xataa waxay yidhahdaan thermostatiga qawaaniin alxaraariya caadiga ahaa ayay kasoo horjeedaa bay ku tilmaamaan. Calaa kulli xaal, fikraddan uma banbaxayo iyo ninkani war badan ma uma sii baahna, inkastoo weli laga yaabo in iskuullada lagu dhigaba oo maado cilmiya laga dhigo, laakiin waa waaxid min shayaatiin alinsi, Charles Darwin buu kamid yahay. Aragtidiisuna evolutionka ku saabsanina kumay koobnaanin oo qura baxsigaasi biologyga ku saabsan, sax iyo qalad bal wixii la doonaya baa loo daayay, laakiin waa fikrad la tadwiiriyo fi cilmi alijtimaaci iyo taariikhda iyo aqoomihii kaloo dhan la dhexgeliyey oo laga dhigay nolosha gebigeeduba inay tatawurka noocana ku salaysan tahay. Laakiin waa fikrad iska baatila. Waxaana tusaaleyda kaga filan, Maraykanka waxay ku qabteen doodo jaamacadka Maraykanka. Doctor Maxamed Cali Khan, Khan baan filaya inuu ahaa, Turkiya, wuxuu tilmaamayey ilaa 200 oo doodood baa la qabtay buu leeyay muddo aada u yar, oo ay ku doodayaan profesorada aaminsan creationka iyo kuwa aaminsan evolutionka, kuwa aaminsan ama Christian ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee in dunidan la abuuray oo insaankuna la abuuray iyo inuu insaanku soo tatawuray. Labada kooxood ee kale aaminsan baa dooday. In 200 oo doodood ka badan baa lagu jebiyey buu leeyay qoladii aaminsanayd nadariyatu tatawur ama evolutionka rumaysnayd, ilaa iyo duqoodii ugu weynaa, oday imika asaasiqo 80 jira meelahaasi oo kooxdana ayaa wuxuu lahaa: waxaan kula talinayaa raggii evolutionistka ahaa, mabda ana aaminsanaa, inaanay dood dambe la gelin nimanka creationistka ah, qolada tan aaminsan khalqiga iyo abuurka, qoladan aaminsan inaanay dood dambe la gelin ayaan kula dardaarmayaa buu lahaa. Idan haddaa u baahataan, qoladiinan internetka gala, websites baa iska jira la yidhahda creationistiska, ay websites ay leeyihin ama evolution and creation websites ay leeyihin, oo masaa'ilkaas si cilmiya loogu naqdiyo. Dee qoladiina afka Ingiriisi ku hadadasha waa heli kartaa. Wallahu aclam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam. Run ahaantii sheekha waan mahad celinayna, jazaahu Allahu khayran. Waxaanan ku boorinaynaa culummada kale ee maaragtay magaalada inay sidaas oo kale ay mawaadiicda noocaas oo kale usoo diyaariyaan. Waxaan ku boorinaynaa ardaydana inay is maaragtay arrintaa iyada ah, muxaadarooyinka noocaas oo kale ah inay soo galaan oo ay maaragtay soo xaadiraan. Waxaanan mahad celinayaa ardada maanta kasoo qeyb gashay meeshan iyada ah, wajazaakum Allahu khayran. Marka waxaa kaloo aan idin ogeysiinayaa ka baxa kan bari.
السلام